Odayaasha iyo waxgaradka beesha Fiqishini oo ka mid ah beelaha dega degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray beesha Cilmi Naaleeye ee wadadega degmada Adhi Cadeeye oo maalmahan diriir colaadeed ku dhex martay degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin wax kastoo lagu xukumo, waxayna tacsi u direen dadkii shalay ku geeriyooday goobtaasi. Sidoo kalena waxay baaqyo u diray simada waxgaradka cuqaasha inay arrintaasi soo fargeliyaan si xalwaaro looga gaadho colaadda soo noqnoqotay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi haddaanu nahay beesha reer Fiqishini, odayaasheeda, cuqaasheeda, tacsi u gudbinaynaa walaalaha iyo Cilmi Naaleeye geeridii shalayto ka dhacday ee naxdinta lahayd Adhcaddeeye. Ilaahay waxaanu ka baryaanaa intii dhibatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhado. Aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaa walaalaha iyo geeridaa naxdinta leh. Shala subaxsi baa waagu noogu bariyey, nabad iyo guul buu noogu bariyey. Shala galabna waxaa nagu dhacday guuldarro iyo nabad la'aan baa qorraxdii noogu dhacday. Waannu ka xunnahay, waa qayb Ilaahay. Ikhyaar waxaanay foofsan baa u soo hoydaa la yidhi. Reer Fiqishini ma foofsantaa oo uma fadhiyin, waa wax shayddaan ka adeegay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, walaalaha iyo Cilmi Naaleeye waxaannu ka raalligelinaynaa ugana tacsiyeynaynaa waxyeelladii shalay ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba lahayd magaalada Adhcaddeeye. Waxaannu u haynaa wax allaala waxay kaga buskoon lahaayeene walaalnimo ah, waxaan xabad ahayn ee xal ah ee walaalnimo ah ee nabad ah ay kaga buskoonayaan baannu u haynaa, qomamaannu u haynaa. Waxaannu dhigaynaa gogoshii ay dhigeen ee noo socotay ee wadahadalku nooga socday ee iyagu markay taa mid la mida geysteen ay dhigeen, maanta annagaa dhigayna. Waxaannu ugu baaqaynaa reer Sool arrintaa inaannu ka xunnahay. Wixii waxgarada ee reer Sool ah, wixii waxgarad ee reer Sool ah inay soo galaan nabad iyo wanaag kaga shaqeeyaan. Waxaannu u mahad celinaynaa guddidii nagu dhex jirtay, iyana aannu tacsi u gudbinaynaa iyagoo gogashii ku fadhiya in waxaasi dhacdo, iyagoo dib jiray oo gaajooday oo dantoodii labadaa reer oo walaalahooda u lumiyey, iyadoo gogashii ay fadhiyaan oo aanay maqnayn xabaddaa dhacday. Guurtida, garaadada, guddida waannu uga tacsiyeynaynaa, waanuna u mahad celinaynaa sida ay wax u soo wadeen iyo sida ay wax u qaabeeyeen iyo sida ay labada reer uga dhexeen gacanta ugu hayeen nabadda. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga iyo kuwa milatariga ee Somaliland intaba oo iyaguna ku dhex jira labada reer mar walba, iyana waa mahad celinaynaa. Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, gogashii annagaa maanta dhigayna waa baaq nabadeed, waa gogol nabadeed, waa tii walaalahaya shalay dhigeen ee taallay ee aannu ku soconnay ee shayddaanku shalay burburiyey. Annagaa maanta dhigayna, ha lagu soo fadhiisto. Walaalahayana waannu u tacsiyeynaynaa, waannu qoomamaynaynaa, waannu ka xunnahay. Wax allaala waxay ku buskoonayaanna diyaar baannuunnahay. Reer Buuhoodle maayaantii wax ku kala yimaadeen, qolada reer Hagar waxay yidhaahdeen laba qodob waxaan ahayn waannu oggolla: war raggii dadkii dhintay naf ku soo celiya iyo diinta Islaamka ka baxa. Annagaa maanta tii joogna, labadaa awoodi kar mayno. Wixii shalay dhintay sooma noolayn karro, diinta Islaamkana kama bixi karro, laakiin wixii kaloo lagu biskoonaya reer Cilminaaliyo walaalahay waannu haynaa.
Waxaannu ka tacsiyeynaynaa dilkii iyo dhibaatadii iyo dhaawacii dhacay shalay Adhcaddeeye, oo aannu uga tacsiyeynaynaa deriska iyo walaalaha iyo awoowayaashii intaaba waannu ka tacsiyeynaynaa. Waxaannu u tacsiyeynaynaa ergadii nagu dhex jirtay aanu u gudbinay salaadda casar markii laga baxay inaannu berrita gelayno gogoshi. Iyagana waa u tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ummadda islaamka ee reer Sool ee nooc walbalana. Waxaan ugu baaqayaa inay dhexdayada ayan ka dhammaan, waxna annagu aanan sheelayn oo waxba noo qarsoonayn.
Gogasha idinkaa dhigay, maantana annagaa dhigayna. Ku soo dhowaada gogasha. Wixii dhimanayana Ilaahay baa dilaya oo wax baajin karaa ma jiraan. Wixii dhacayana Ilaahay baa maamulka iskale adduunka. Sidaasaynu horta marka hore ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Gobolka iyo salaadiinta waxaan ku soo dhoweynaynaa Baaq nabadeed sida ay ordayaan iyo guddidii arrimahayaga ku dhex jirtay intaba waa salaamayaa.
Cabdifataax Riigal, wararka Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.